Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi ayaa u magacaabay maamul cusub deegaanka Jasiira, isagoona guddoomiyaha u kormeeray xeebta deegaankaasi iyo xarumaha waxbarashada ee ku yaala. Guddoomiye Siidi ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanka Jasiira, isagoona ka xog waraystay xaaladda guud ee deegaanka ka jirta. Guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay deegaanka Jasiira, Cismaan Maxamed Nuur, ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, waxa uuna sheegay inuu si dhow ula shaqayn doono qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Jasiira.
Waxaa farxad weyn ah in maanta maaragtay isbeddel aad u muuqdo oo weyn la sameeyey, anna filaya hadduu Ilaah yidhahdo inaan la jaan qaadi doonno biidni illaah, dardaarankiina aan fulin doonno insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xoogaa ismaandhaaf marka hore waa iska jiray, laakiin hadda waxaan filaynaa insha Allah in wax badan ay noo micnaha aan ka qaadanayno, muxuu ahaa, tusaale fiican oo aysan dhici doonin wixii hore u dhacay insha Allahu tacaala. Saaxiibadayna waa soo dhoweynaa dhammaan hadduu Ilaah yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi ayaa dhankiisa ka hadlay magacaabista maamulka cusub ee Jasiira, isagoona kula dardaarmay inay dardargeliyaan guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenadiisa howlaha hor yaalla.
War la qaba xiise ma lahan. Waxaan ku soo baxnay oo aan nimid waa idinka soo daan. Horta waa idinka raaligelinaynaa deegaanka Jaziira inaan mar hore imaanay ahayd. Maamulka gobolka Shabeelle Hoose haddaan nahay, wixii xoogaa turxaan bixin iyo tootoosina inaad la toosinay ahayd. Waxaan aad iyo aad anoo ku raacsan saaxiibadayda iga horreeyey maamulkayga aan u mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta, maxaan ku rahda, booliiska federaalka oo halkan ammaanka sugay. Saa laligeeda marka waxaan rabnaa maamulka hadda la magacaabay, Sheekh Cusmaan iyo Jimcaale iyo Cabduqaadir iyo Bashiir iyo raggoodii, waxaan annaga ku wargelinaynaa maanta wax fadqalale labada gobol dhexdooda keenaya yayna marba ku dhaqmin sidii maamuladii hore ay samayn jireen oo kale. Ma rabno annaga. Sideeda gobolka Banaadir waa hooyadii Soomaaliya. Gobolka Banaadir aniga idinla hadlayo barasaabka guryo waaweyn ku leh, hooyadii ku nool, anaa ku nool, ilmahayga ku nool. Gobolka Banaadir 4 milyan iyo kalkoosoo ku nool. Intaba gobol Shabeelle Hoose, maxaan ku rahdaa, ay beero ku leeyihin, lo ku leeyihin, geel ku leeyihin, ari ku leeyihin, oo maxaan ku rahdaa, oo ku leeyihiin dhul ku leeyihiin. Saa laliga marka lama dhigi karo marka cadaawad in laga dhex abuuro ma aha. Sideedaba, maxaan ku rahdaa, maamulaa xumaado ma in shacab ma xumaado. Maamulka waa idinla dardaarmaynaa. Annaga waxaan rabnaa marka deegaankan Jaziira waxaan u ballan qaadayaa maanta iskama imaano, waxaan u nimid maamulkii gobolka ragga ugu culus meesha, maxaan ku rahaa, inaan ku nimaadno wafdi ahaan. Waxay tahay inaan halkan horta jidka laamiga ah in, maxaan ku rahaa, inaan inta soo gaarsiino deegaanka Jaziira, aan ka soo qaadno, maxaan ku rahaa, gobolka Banaadir xadkaan la leenahay sida ugu dhaqsiyaa badan insha Allah. Waxaa kaloo ballan qaadayna deegaanka Jaziira inaan soolare si deg deg, maxaan ku rahaa, nidaamka solarka inaan halkan inaan gelin doono insha Allah. Heedaha waa solar system, macnaha heedihii waa la hadalnay, waa soo socdaan, waa wax baana soo daba jooga. Waxaan rabnaa, maxaan ku ihahdaa, nabadgelyada kama gorgortamayno. Haddii maalin imaan, maalin dhaaf waa imaanayna.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.